Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumahay wakhtigiiyaa dheeraaday, 9 saac iyo wax la jiraan maraynaa, laakiin waxaan u taagannahay waa dan guud oo aan ummaddayna aan u rabno inaan u abuurno geed timira, inaan u abuurno ayaan rabnaa. Marka ha la dul qaato haddii la daahay. Imaan Daahirow, Imaan Daahirow, Imaan Maxamuudow, Imaan Cumarow, waxaad maanta lagu duubay oo aad xil u qaadaysaa ummad 9 sano aan duub helin. Waxaad duub u qaadaysa, waxaad duub u qaaday ummad 9 sano aan helin wax kala dhiciya. Waxaad duub u qaadaysaa ummad 15 sano isdilaysay oo dhiigga iska keenaysay oo caloosha iska deexaysay ayaad maanta u qaadaysaa xil. Waxaad xil u qaadaysaa dhul aan iskool lahayn. Waxaad xil u qaadaysaa dhul aan jid lahayn. Waxaad xil u qaaday maanta sagaalka Abgaal. Sida inta aan ka warqabo, qabaa'ilka Abgaal hal qabiil oo kaaba qabiil leh aan lahayn ayaa. Haddii qabaa'ilkii Abgaal ayna lahayn kaaba qabiilo kaaga hooseeya oo kula shaqeeya oo aad adeegsato, waa dhib. Laakiin dhibkaasaa waxaa la rabaa inaad dusha u ridato. Waxaa la rabaa inaad howl ka bilowdo, sida hortayba looga dhawaajiyey colaadda 10 jirsatay ee ay ugu horreeyaan, muxuu ahaa, Cili Cumar iyo Cabdalla Caroone. Arrinta Cabdalla Caroone iyo Cili Cumar waxay nagu naqatay dhammaantayn boog nagu taalay naga noqotay. Jidkaan ka mari weynay, waa ka hadli weynay, facayna waa la fadhiisan weynay. Qof walboona aragtoo Soomaaliya waxayna leedahay: sow ibni aadan iyo dad jiramihidiin maa dadkaan kala dhicisiin? Dadkaas ayaad u qaaday xil maanta. Waxaan rabnaa in Ilaahay kugu baryaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in ummaddaadu ay dhaqato kob iyo sul inay kuu dhaqato ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaad ogaanaysaa ummad wada jirta oo wada dhan oo kaamila la heli maayo, la heli maayo. Waxaana diiday wakhtiga iyo waxaa diiday nolosha bini aadankaa diiday. Haddii la heli karo ummad midaysan oo aan hal qof oo isdiidin ayna jirin, Nabi Moxamedaa heli lahaay. Nabi Moxamedaa wuxuu heli lahay in ummaddiisa ay kob iyo suul u dhaqato, ay asaga ay ka amar qaadato ayay heli lahaayeen. Waa waayey. Adeerkii oo adeerkiis oo dhaba oo walaal oo wiil oo aabbihiis la dhashay ayaa diiday oo beeniyey. La yaab ma dhaqayso, la yaab may dhaqanayso in la helo dad mudulooda oo Abgaala oo ku diidan in la helo. La yaab ma leh, wax la yaab ma leeyahay. Noloshaa tiri, noloshaa tiri, noloshaa tiri. Waxaad la ogaahaysaa ka ku diidaaya imaanaad u tahay, ka ku raacsan oo maanta meesha kuu fadhiyo imaanaad u tahay. Dhammaantooda waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalo fasho, inaad dhammaantood u cadaalo fasho, inay oo dhammaantood ay ku noqdaan ilmahaaga ay noqdaan, oo aad la dhihin kanaa shalay iga soo hor jeeday, kanaa i duubay, inaad la dhihin aad lagaa rabaa. Waxaan ka xumahay Cadale aa lagugu duubay, aa lagu duubay, aabbahaana lagu juubay, adeerkaana abkowgaana lagu duubay. Maanta wakhtigaa diiday. Waa jeclaa lahayn Kaxdi Cadale inuu ka dhaco duubkaana, waa jeclaa lahayn, waa jeclaa lahayn, laakiin wakhtigaa diiday. Laakiin waa lagu duubay. Laakiin xafladda oo muxuu ahaa duubku wuxuu ka dhici doonaa maalinteeda Cadalow ka dhici doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. War badanaa iga buuxa.
War badanaa iga buuxa, laakiin ma rabo inaan dhano wakhtigaa yidhi, wakhtigaana diidaaya. Waxaan rajaynayaa oo Abgaal Ismaan u rajaynayaa oo Mudulood u rajaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed guudaan u rajaynayaa inay Ilaahay qalbigooda isu soo dumo, Ilaahay ummad midaysan ka dhigo, Ilaahay dhibaatada waddankan haysata Ilaahay ka qaado, Ilaahayna isagaa amarkiisa kun faya ku yahe kobyasuun inuu Ilaahay Abgaal ka dhigana Ilaahay nagu baraya. Waa maalin Jimca ahay, inuu baryada naga aqbalo aan Ilaahay ka rajayna, una gacantayna iyadoo ebera una soo celinaan Ilaahay ka baryayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.